Waxaad ka og tahay nin Nigerian ah oo airport fake ah ka gaday bangi ku yaala dalka Brazil oo lagu magacaabo Banco Noroeste? Nin lagu magacaabo Nelson Sakaguchi oo u shaqeeya Banco Noroeste ayaa maalin maalmaha ka mid a helay fursad maalgashi oo ka imaatay gabanarka bangiga dhexe ee Nigeria, kaasoo rabay inuu ka dhiso airport cusub magaalada Abuja, oona uu baaqay inay maalgashadaan, taasoo ku kici doonta ilaa iyo 242 milyan oo dollar, isagoo u ballan qaaday inuu siini doono ilaa iyo 10 milyan oo dollar qofkii heshiiskaasi suurtageliyo. Nelson ayaa fursad ka arkay meeshaas, waxayna ku kulmeen magaalada London, waxayna usoo bandhigeen dhammaan warqadaha dowladda iyo qaardhismeedka airportka. Heshiis ayayna ku gaareen meeshaas, laakiin hal dhib ayaa jiray, kaasoo ah heshiisku wuxuu ahaa been, warqadahan dowladda ka imaadana waxay ahaayeen kuwo been ah, airportkana waa mid been ah oo wax jira maba ahayn, waa tuugnimo. Haddaba waa kuma Emmanuel? Sheekadan waxay ka bilaabatay Emmanuel Nud, nin lagu magacaabo oo u dhashay dalka Nigeria, wuxuuna shaqaalo ka ahaa bangiga.